Hello, hello, Maya team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic yaroo si muhiima sina iskugu yar dhex daadsan. Marka waxaynu ka hadlaynaa maanta waxa loo yaqaano generational scarcity, ama waxa loo yidhaahdo dhibaatada laisku gudgudbiyo uu jiil kale jiil kale usii gudbiyo. Marka maanta waxaan rabaa inaan sheego waxyaabo yaroo ma aragtay dadka iskaga dhex yaacsan oo ma aragtay dad badan ay ku lug go-aan, weliba siiba dumarka ay aada ugu lug go-aan, oo la isticmaalo dhaqaalahooga, lacagtooda, maskaxdooda. Waayo dumarku horey waxba uma fahmaan. Waxay waqti ku lumiyaan wax aan shaqadooda ahayn, waxayna waxba kasoo gelayn, waxayna dani kasoo gelayn. Waayo waa inagii nidhi dumarka waxaa ka badan qeybta caatifada ama qeybta la idhaahdo ma aragtay dareenada. Sidaa darteed markasta waxaa looga faa'iidaystaa qaab qabiil, waxaa looga faa'iidaystaa qaab siyaasadeed. Waxyaabaha interestkaasoo dhan markaad u fiirsatidna, cidda ka faa'iidaysa waa ragga. Qabiilka iyadu waxba kuma le, siyaasadana waxba kuma le, dhaqaalahana waxba kuma le, laakiin mar walba cidda la adeegsado ma aragtay serviceka bixisa waa iyada. Marka maanta waxaan rabaa in aan yar taataabta arrimaha. Markasta waxyaabo badan haddaad analysis ku samayso ama aad yar u yar fiirfiirsato waxyaabaha ka dhaca maanta, haddii aad rabto inaad research samayso, wax sii weyn maaha. Waxaad keliya ta tegaysaa meelaha ay dadku iskugu yimaadaan. Waxaad tegi karaysaa meelaha ay bulshadu iskugu tagto, sida social mediaha, oo weliba imika maalimahan ma aragtay si fiican looga dhex arki karo qaabkay bulshada u fikirto, weliba aaladda TikTokta. Waxaad arkaysaa dumar fara badan oo waxyaabahay discuss garaynayaan iyo waxyaabahay ka sheekeynayaan wax allaaliya wax iyaga ka khuseeya male. Marka maanta waxaa rabaa generational scarcity-ga waxaa la idhahdaa in uu yahay wax aanan weligii laga bixin. Tusaale ahaan, qaabka ugu fududeen kugu fahansiin kara waxa weeye, tusaale, dad badan oo innaga inaga mid a had iyo jeer waxaad aragtay waxyaabaha laynugu sheekeeyo ama laynugu carab laalaadiyo waxaa ka mid ah waxa la idhaahdo horumarka. Bulshadeena, ma aragtay, Soomaalida, qof walba wuxuu ku leeyahay: "Horumar baan gaadhayaa, horumar baan rabaa, nafteedaan rabaa inaan wax u qabsado." Buugaagta ay inaga iibiyaan ciyaalka yare, ma aragtay, la yidhaahdo dhiirigeliyaashu, waa buugaagtay dadku aad u jecel yihiin ee aad u iibsadaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaan nahay bulsho lifestylekeyga iyo mindsetka qaabka u fikraysa ay sick ama xanuunsanaysa, waayo qof walba wuxuu rabaa wax uu miss gareeyey inuu booskiisa buuxiyo. Haddaba markaa maanta waxaan rabaa inaan farta ku yar fiiqo, ma aragtay, bulshadeenu lifestylekeyga sida uu yahay. Waxa weeye waa bulsho ah nomad ama nomadic lifestyle. Bulshadaasi berigii hore siba u noolaan jirtay, imika laakiin sidii magaalada loo soo galay iyo qaabka bini aadamku u nool yahay waxba kama taqaan. Saa darteed maanta waxaad arkaysaa dad badan oo ku lumay waxyaabo aanan loo dirsan. Marka waxaa kow ka ah in siyaasadda ay dad qalad fahmaan. Dadka qaarkood baa siyaasadda waxay u haystaan waxa la idhaha democracy, cadaalad, sinaan, waxyaaba caynkaasa. Si aan hore u sheegay fiidiyoyadeyda, waxa buugaagta laga akhriyo iyo wax nolosha caadiga u jiraana shaqul iyo shaqayskuma laha. Dad badan baa waxyaabaha ay buugaagta ka akhriyaan runmooda. Deeto political science iyo international relations ayaa laga akhrinayaa buugaagta, debateyaa la daawanayaa. Deeto markaa waxaa loo malaynaya waxaas. Dad badan baa waxay ku lumiyaan maskaxdooda iyo fikirkooga waxyaaba ayna dani kasoo galayn, oo weliba dumarku u badan yihiin. Waxaad arkaysaa maanta dhan waxaa lacag lagan ka qaadanaya: "Ree hebel baan maxay u samaynaynaa? Ree hebel baan caynkan odhanaynaa." Kan haddii aad weydiiso, "Ree hebelka adigu maxaad ka dhex tahay? Maxaad ka heshaa? Benefitka kuugu jira muxuu yahay? Ree hebel hadduu wax noqdo, adu maxaad noqonaysaa? Waxba, nothing." Marka meelaha layskugu yimaado, marka layskugu yimaado, waxyaabaha beautiful conversationka ama hadallada quruxda badan waxaa ka mid ah ee lagula hadlo dadka da'yartaa: "Shaqaysta, nafihiina wax u qabsadaa, waqtiga ka faa'iidaysta." Marka maanta waxaan rabaa generational scarcity-ga iyo halka iska soo galaan horumarka iyo dhalinyarnimadu. Tusaale ahaan, waxaa jirta qaab uu waalidkaagu usoo noolaa, awowayaasha iyo aabbayaasha. Haddii aad doonto adigu life style ka duwan inaad u noolaatid ood khilaaftid qaabkii awowayaasha iyo aabbayaasha ay u noolaayeen, environmentiga aad ku nooshahay kuuma saamaxayo, sababtoo ah waxaa jirta wax la idhaahdo generational scarcity, weliba haddii aad joogto Africa ama aad joogto waddankaaga. That's why ay dadku badanaa uga baxsadaan meesha ay joogaan oo dhul kale u tagaan, waayo dhulkaa kale ma jirto wax limit la yidhaahdo ama wax soo xanibaya ama siyaasado soo xanibaya ama waxyaabo soo xanibaya. Sidaa darteed dad baa.
Ma aragtay dadka ku waaniyey in dhulkooga la joogo? Anigu kuma waaniyey. Waxaan odhan lahaa qof waloo meeshaad tegi karto iska teg. Why? Generational cursity baad ku jirtaa. Aabbaha siduu u noolaay, awowgaas u noolaa si ka duwan haddaad tiraahdo u noolow, waxaana kuu saamaxayn sociologygii, bulshadii iyo environmentigii aad ku jirtay. Sabab tusaale ahaan, iminka tusaale, aabbahaa lacag badan muu haysan sida loo badan yahay Soomaalida, awowgaana ka xooluu lahaa. Iminka adu markaa waxaad rabtaa inaad lacag badan samayso ama lacag badan yeelato, waayo lifestylekii aabbahaa ku noolaa iyo kii awowgaa ku noolaa hadda adu kuma noolaan kartid. Haddaba si aad saa uga baxdo waxay kugu qaadanaysaa waqti dheer. Tusaale ahaan, 20 jir baad tahay, waxaad bilowday in aad samayso in aad lifestylekii, routinekii ay u noolaayeen dadkiinu inaad ka baxdo. Waxay kugu qaadanaysaa 10 years, 15 years, then waxaa laga yaabaa inaad 35 saa ku noqoto. 35 haddana still waxbaad sii bilaabaysaa, waayo environmentiga iyo dadkan kugu xeeran oo dhan qaabka aad u fikirayso ma fikirayaan. Mar walbana waxaa kaaga imanaya cadaadis. Qaabkaad wax u arkaysana uma arkayaan. Marka kama bixi kartid wixii qaabkii lifestylekii aabbaha iyo awowgaa u noolaa. That's why waxaase haddaba la idhahdaa generational cursity. Iminka tusaale ahaan, qof baa aabihii lacag lahaa ama aabihii uu uga tegay hanti badan. Dad badan oo waxaad arkaysaa hantida caadiya oo idhaahda, "Hantidu maxay sheegaysaa? Waa la shaqaystaaye." Dadka xoole ayna shaqaysan baa looga dhintay, kadib way ku ciyaarayaan. No, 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 no. At least qofkaas wuxuu ka badbaadayaa hantida faraha badan looga tegay. Generational cursity waxa la dhahdo, macnaha haddii uu qofka in yar maskaxdiisa adeegsado, horey buu usii socon karaya, halkii aabihii taagnaa wuu kasii socon karayaa. Laakiin qofka aanan aabihii waxba u dhigin, aanan haysan wax caynkaasa, haddii uu doono inuu ka dhaqaaqo bartii, waxay noqonaysaa intii aabihii usoo waxayn lahaa inuu isaguna sameeyo. Kadib waqti badan bay ku qaadanaysaa. May fahanteen haddaba iminkan meeshan ka hadlayo? Generational cursitygu adduunka meel kastuu ka jiraa, weliba Soomaalida ugu daran. Xataa even America uu ka jiraa, dadka madoobuu haystaa. Qofkii marka uu doono inuu lacag fiican sameeyo, shaqo fiican galo, waxaa soo hor istaagaya xeerarkii. Intuu xeerarkaayoo dhan jebinaya, waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof maanta leel ka shaqaynaya fast food, aabihii baa ka shaqayn jiray ama mayane familigooga ka shaqayn jiray fast food. Qofkaasi maalin leel wuu shaqaynayaa, wuxuu ka helayaa waa wax yaro kooban. In uu routinekaa jabiyo waqti dheer bay ku qaadanaysaa uu ka baxo isagoo cumrigiisii kala badh ah. Haddaba waxaasaa loo dhaha generational cursity. Dadkeena Soomaaliduna kamaba fikiraanba generational cursity. Waxaad arkaysaa qof aan maanta waxba haysan oo kule ciyaal baan dhalaya. Ma ogo ciyaalkaa uu dhalayo inuu dhaxal siinayo generational cursity, waayo isagu imika waxba ma haya, ma wuxuu ka fikiray inuu ciyaal dhalo. Ciyaalkana waxba umuu shaqeyn. At least wuxuu u shaqeeyaa inta yare maalintii ay ku noolaanayaan ama ay cunayaan. Ciyaalku waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin jaamacado, waxay u baahan yihiin inay wax qabsadaan. Marka ciyaalkaa waxay ku kalifaysaa inay haddana dib u shaqaystaan intii aabahood u shaqayn lahaa, oo haddana iyagu horey usii maraan. Generational cursity waxaasaa la dhahaa. Dad badan baa waxay ku odhanayaan, "Ilaahay baa arsaaqada bixiya, waxaa lagama fikiro, hore u soco." Dad badan waxaad arkaysaa guurka ku dhiirigelinaya adoo waxbaba haynba, arrinba haynba lagu odhanaya, "Guurso, guurka arsaaqad lagu helaa." No, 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 no. Meeshan aynu ku noolnahay Afrikada, adigoo keligaaya aynaad ku noolaan karin. So what markaad ciyaal keento? Kama fikiraan Soomaalida waxaa la dhahaa generational cursity. Meeshan adigiiba khaati bilaahi ku taagan tahay yaa lagu leeyahay shan ciyaala, 10 ciyaala, haddii xataa xabad lagu odhanaya waxbaa ku dhal. Adigiiba ilaa hadda generational cursitygii laguu dhigay ka bixi kari laha. Siyaasaddana qaabka aynu u fahansanahay maaha. Siyaasaddu waa system dad ay samaysteen si ay u noolaadaan. Markaa dumarka halkan waxaan uga sheegayaa, systemyadan aad ku dhex milanteen eed maalin leyl u qayliyeysiin, systemyo idinka aad wax ka qaban kartaan maaha. Systemyo madaxa unbay nagu xanuuni, waayo waxaa lagu leeyahay marka saa lagu eego, tusaale ahaan, system Soomaalidu ama maamul goboleed ay leedahay baad lacag ku bixisaa, duulisaa, waxaad isku haysataa naag reer hebela. Systemka wax ma lagaaga ogol yahay? No, waxba lagaagama ogola. Siyaasaddiisa ma fahansan tahay? No, waxba ma fahansan. Marka wax lagugu sameeyo ama lagu xidho ama wax lagugu sameeyo, waxaad halkan la soo istaagaysaa, "Cadaalad maan rabaa, democracy maan rabaa, intaasaan usoo shaqeeyey, intaasoo lacag iga gashay." No, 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 saa maaha. Systemkan dad baa isku afkartay, afar yaroo oday, afar yaroo siyaasi oo dadka dhex malaya adeegsanaya. Cidda ugu fiicana la adeegsan karayna waa maxay? Waa dumarka. Waayo ma fikiraan, emotions bay leeyihiin.
Ragga lama adeegsan karo, waayo siduu kaasi u fikiray wuxuu doonayuu fahmi karaya. Laakiin adigu halkan baad la soo istaagaysaa, annagu ree hebela kalaan sameynayna, keenaan sameynaa. Mama fahansanidba siyaasadda. Dadkan inay noolaadaanba systemkan u samaysteen. They don't care waxaanad ka sheekeynaysa cadaalad iyo waxaan. Adigu markaa ma la noolaan karaysaa? Sida ay sameeyeen ma samayn kartaa? No. Maxaa markaa dayda kaalisa? Qaarkiin siyaasad mama fahansanidinba. Dumarka si kasta jaamacadu kasoo baxday, si kastay ood ma aragtay siyaasad u taqaano, ma fahmaysid environmentiga siyaasadda ka socda. Marka adiga waxaa lagu soo gabagabaynaya marka ugu dambeysa, aduu gabadh baa tahay, iska guurso, ciyaal iska korso, iska dhal, ciyaalkaaga iska dhaqo. Su-aasha hadda waxay ka taagan tahay: ciyaalkan aan dhaqanayo barteen ku dhaqaya? Ilan meeshan aan ku dhaqayo waxbaba laygama ogolabe, halkeen ku dhaqaya? Keligay baa ku noolaan kari lahaa, ciyaalkan halkeen ku dhaqaa? It is better marka at least inaad adiguna dantaada fahanto, meeshaa dantaada ka dhex arkayso aad waay. Adiga maxaa kuu diiday? Waa tan lagu adeegsanayo ee voicekaaga xataa even la adeegsanayo, inaad adiguna dadka adeegsatid, ood adiguna maalinka aad dhaqaalo doonaysid odayada xaafadiina iyo siyaasiyiinta xaafadiina intaad dhex gasho, gebigoogaba aad isticmaashid, sin dhex martid. Adiguna maxaa kuu diiday? Ilan adiguba inaad noolaataad rabtaa ama.